Kooxa burcadbadeed ah ayaa sanado kadib maanta xeebaha Soomaaliya ka geystay afduub ay u geysteen markab ku soo wajahnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida uu warkan ku faahfaahinayo Yunis Duraan Cali.
Burcadbadeeda Soomaalida ayaa afduubtay markab watay calanka wadanka Banama, sida uu sarkaal ka tirsan maamulka Puntland u sheegay wakaaladda wararka Reuters Khamiista maanta ah. Siciid Muuse Saalax oo ah guddoomiyaha gobolka Puntland ay ula baxday Gardafuul ee bariga fog ee maamulkaas waxa uu sheegay in markabka uu kasoo amabaxay dekadda magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta, isagoo xilliga la weerarayo ku socday dekadda Muqdisho. Markabka waxa uu weeraray lix burcadbadeed ah. Tirada iyo dhalashada shaqaalaha markabkan saaran ilaa iyo haatan lama oga. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli maanta howlgalka burcadda badaha Soomaaliya ay la wareegtay dowladda Sacuudi Carabiya. Sanadihii dambe waxaa yaraaday weerarada iyo qafaalashada burcadda badaha Soomaaliya kadib markii Midowga Yurub ay xoogga saareen in la wiiqo awoodaha burcadbadeeda Soomaalida, kuwaasoo dhowr iyo toban sano ka hor si xowli ah u qafaalan jiray maraakiibta marayabyaha Soomaaliya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal ay ka fuliyeen nawaaxiga degmada Kunturwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose waxay ku dileen sarkaal ka tirsan Al-Shabaab iyo dagaalamayaal kale. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in sarkaalkan la dilay uu ahaa madaxii qaraxyada Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellada Hoose, waxaana magaciisa ay ku soo koobeen Liibaan, halka dowladda ay sheegtay in sarkaalkan Al-Shabaab dhexdiisa ay u yaqaaneen Yacquuba. Howlgalka oo ahaa duqayn dhinaca cirka ah ayaa lagu beegsaday goob la sheegay in ay isku urursadeen Al-Shabaab, kuwaas oo qorsheynayay in ay weeraro ku soo qaadaan fadhiisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka shiray xaaladda Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay xilka qaadistii ra'iisul wasaarihii xukuumadda Xasan Cali Khayre, iyo sidoo kale waxay ka hadleen wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo istuudiyaha koowaad idaacadda Kulmiye igula sugan ayaa si weyn ula socday arrintan. Cabdiqani, soo dhowow.
Waad mahadsanta, Cabdisataar. Galabta xarunta Qaramada Midoobay ee New York waxaa ku qabsoomay shirka Golaha Ammaanka oo looga hadlay si guud xaaladda Soomaaliya, balse si gaar ah khudbaduhu si adag diiradda loogu saaray shirka Dhuusamareeb 3, xilka qaadistii Ra'iisul Wasaare Khayre, doorashada iyo arrimaha amniga. Wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan oo khudbaddii u horreysay la siiyey ayaa soo hadal qaaday shirka Dhuusamareeb, isagoo sheegay in ay madaxda oo uu Madaxweyne Farmaajo ugu horreeya kala hadleen sidii looga miro dhalin lahaa shirarkaasi, islamarkaana waxa uu sheegay ama ka dhawaajiyey in ay ka shallaynayaan kana xun yihiin maqnaanshiyaha shirka ee madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, sida uu ka dhawaajiyey James Swan.
Participated in this meeting, including President Mohamed Abdullahi Mohamed Farmajo and the presidents of the federal member states of Galmudug, Hirshabelle, and Southwest. Although much more work remains to be done, we are encouraged that their discussions are taking place in a conciliatory spirit and they are examining a diverse range of electoral options. We regret, therefore, the absence of Puntland President Said Deni and Jubaland President Ahmed Islam Madobe from this important meeting.
Sidoo kale James Swan hadalkiisa shirka ku aadan iyo arrimaha doorashada ayuu sii waday. Waxa uu ka dhawaajiyey in muddo sanad ka badan ay Golaha Ammaanka ka digayeen khilaafka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada u dhexeeya, balse in waxa uu sheegay sidoo kale shirarkii Dhuusamareeb 1 iyo 2 laga yeeshay natiijooyin rajo lahaa oo rajo laga qabay in wax badan ay ka soo baxaan, balse kadib ay dhaceen, sida uu hadalka u dhigay, isbedelo siyaasadeed oo sida uu sheegayba ay soo baxeen go'aano adag. Jawiga iskaashi ayaa isbedelay bishii Luuliyo dabayaaqadeedii, wax laga xumaado ayuu ku tilmaamay, waxaana uu sheegay in hoos ay u dhacday rajadii dhacdooyinkii siyaasadeed ee soo ifbaxay kadib. Waxa uu sheegay in qaar ka mid ah maamulada iyo xisbiyada, sida ay sheegeenba, ay dhacdadu ahayd ama isbeddelka siyaasadeed uu ahaa markii si lama filaan ah xilka looga xayuubiyey ra'iisul wasaarihii talada hayay Xasan Cali Khayre. Swan waxa uu sheegay in muhiimaddu ay tahay in madaxdu ay kulmaan, shirka Dhuusamareeb 3 natiijo laga soo saaro, isfaham laga yeesho habka doorasho ee dalka, isagoo qoraalkiisa iyo sidoo kale khudbaddiisiiba ku caddeeyey in lagama maarmaan ay tahay In ay doorashadu ku dhacdo wakhtigeeda oo muddo xileedka xilligan gebagabada yahay loo baahan yahay in lagu tashado. Hoos waxa uu ka xariiqay khudbadiisii James Swan in muhiimaddu ay tahay afartii sanaba in isbeddel uu dhaco, madaxdana looga baahan yahay in ay isfaham ka gaaraan. Arrimaha amniga ayuu soo hadal qaaday oo weeraradii ka dhacay Muqdisho, Baay iyo sidoo kale Gedo ayaa ka mid ahayd markay dhanka amniga uu soo hadal qaaday, isagoo ka dayriyey xaaladda amni, walaacna sidoo kale ka muujiyey. Dhanka xaaladaha biniaadanimada ayuu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in arrimo badan oo Soomaaliya ka taagan xilligan wax ka qabasho u baahan yihiin. Markaan eegno, waxaa isaguna mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ama shirka golaha ammaanka ka hadlay ka mid ahaa Francisco Madeira oo ah wakiilka Midowda Africa ee Soomaaliya, oo isagoo Muqdisho jooga hab online ah ama qaabka internetka uga qayb qaadanayay shirka New York ee golaha ammaanka. Waxa uu isaguna la mid ahaa James Swan walaaca laga qabo khilaafka weli taagan ee madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Shirka Dhuusamareeb 3 ayuu dhankiisa sheegay in loo baahan yahay in natiijo laga yeesho. Madeira hadalkiisa waxaa ka muuqanaysay in marka la fiiriyo habka isu soo dhowaansho ee muuqday madaxda maamul goboleedyada kuwa dowladda federaalka iyo sida hadda xaaladdu ay tahay, ay u muuqanayso mid rajabella.
Mr. President, the resumption of dialogue between the federal government and the federal member states has the real potential to act as a catalyst for achieving critical national priorities. I'm encouraged so far that the resumption of dialogue has already allowed for Somali stakeholders at all levels to engage in frank and inclusive discussions in search of a consensual approach to the issue of elections and its modalities.
In madaxdu ay ka wada hadlaan, waa labada dhinac, kuwa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, ay ka hadlaan nidaamka doorasho ee dhici karta, sidoo kalena laga talageliyo dhinacyada siyaasiyiinta iyo si guudba saamileyda siyaasadda waxa loogu yeera Soomaaliya ayay ka sinaayeen intii khudbadda ka jeedishay ama khudbadaha ka jeedisay shirkii galabta qabsoomay ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta shirkaasi uga qaybgelayay dowlado ay u horeyso UK iyo Shiinaha ay qayb ka yihiin. Dhammaan waxa ay ka sinaayeen markii ay soo hadal qaadayeen arrimaha doorashada in loo baahan yahay in madaxdu ay isfahan gaaraan, waqtiga doorashadana la dhowro.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga deegaanada Jubbaland oo maalmihii dambe ahaa mid ay ka dhacayeen falal amni darro. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa faahfaahinta ka soo diray magaalada Kismaayo.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka bilaha ee golaha amniga heer dowlad goboleedka aasoo bishiiba mar la qabto. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda garsoorka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo xubnaha guddiga amniga ee ka tirsan Jubbaland, saraakiisha kala duwan ee ciidamada Jubbaland. Kulankan oo diiradda lagu saaray qodobo kala duwan oo ay markaa ugu waaweynaayeen sidii loo dardargelin lahaa sugidda nabadgelyada iyo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ayaa loogu baaqay in ay markaa ciidamada Jubbaland kala qayb qaataan sare u qaadidda amniga iyo meelaha laga xoraynayo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Yuusuf Xasan Xuseen, Jenaraal Dhuumaal, la taliyaha dhanka amniga ee ciidamada madaxweynaha Jubbaland, ayaa faahfaahiyey waxyaabihii kulanka maanta looga hadlay.
Maanta waxaa shir iskugu yimid oo bishu 20 tahay guddiga amniga dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana laga wada hadlahayey arrimaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Warbixin dheer iyo iswaraysi kadib waxaa la soo qaaday in beelaha walaalaha ah oo ku dagaalamahaya miyiga, dagaalkaas oo soo noqnoqday, in si deganaansho ah lagu dhammeeyo, isla mar ahaantaasna maalmaha soo socdo go'aan laga gaaro si uu dagaalkaas iyo barnaamijkaas labadaba beelaha walaalaha ku soo noqnoqonhayo uu afjarmo. Arrintaas dood dheer ayaa laga sameeyey, waxaana laga gaaray go'aan ah in maalmaha soo socdo barnaamijkaas uu dhammaado haddii Ilaahay yidhaahdo, beelahaas walaalaha ana mar dambe uusan dagaalkaas soo noqonin. Qodobka labaad oo muhiimka ah asagana waxa weeyo warbixin la kala qaatay xaaladda cadowga iyo qaabka uu isu abaabulahayo, muxuu ahaa cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Shabaab, oo sanadahan u dambeeyey aad mooddo awooddiisa iyo dhaqaalihiisaba inuu Kobcahayey oo kor u socday, ayadana aad baa layskaga waraystay.